Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, ayaa maanta furay kulan socon doona muddo 2 maalin ah oo ka socda xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, kaasi oo ay ka qayb qaadan doonaan dhammaan madaxwaaxeedyada wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, islamarkaasina lagu lafaguri doono waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal sanadkii tegay ee 2020, iyo sidoo kale sidii looga arrinsan lahaa qorshaha sanadka 2021, iyo sidoo kale sidii looga wada hadli lahaa haddii ay jiraan caqabado iyo weliba waxyaaba hirgeli waayey sanadkii tegey. Sidoo kale kulankani waxaa ka bar noqon doona wacyigelinta caabuqa COVID-19 iyo sidii loo xoojin lahaa ka hortagiisa. Ugu horreyn haddaba waa kan isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse Geeli, oo ka warbixiyey kulankaasi.
Maanta runtii waxa weeya waa maalintii aan u astaynay ka gobol ahaan inaynu qabsanno regional level, bal gobolkeenna waxyaabihii qorshaysnaa ee in ay fulaan ay ahayd, wixii inoo qabsoomay, caqabaad wixii jira. Halkan waxaa jooga dhammaan qeybihii kala duwanaa ee heer gobol, iyadoo ay iman doonto in degmooyinkana gooni laysku arko. Waxa weeyaan qof kasta oo mas-uul ah oo qeyb ka mas-uula, waxaynu halkan u wada fadhinaa inaynu iskaga ogaano bal mas-uuliyadda uu hayo iyo qeybta uu mas-uulka ka yahay, wixii ilaa imika ka qabsoomay sanadkii naga tegay, waxyaabahan filayna haddii Ilaahay idhaahdo sanadka soo socda inay noo qabsoomaan. Caqabadnimo dhammaatee, maxaa ilaa imika ina hortaaganoo gobolkeenna, gaar ahaan gobolka Awdal, maxaynu leenahay ilaa imika waa laga tallaabsan lahay oo in wax laga qabta ay tahay. Qorshaheenna iyo runtii kulankeenna maanta wixii ka soo baxa, dee waxay noqonaysaa inaynu la miis tegno ciddii manageriskii sare ee qaranka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, inaynu hor dhigno iyada oo aynu iskaga duubannahay iska warhayn iyo wada shaqayn. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa xubnaha kala duwan ee gobolka ee halkan fadhiya sida wanaagsan ay usoo ajiibeen. Shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadkana waxaan leenahay sanad wacan oo wanaagsan, Ilaahay nooga dhigo sanad khayr qaba. Runtii dee dhibaatooyin fara badan baa soo dhacay 2020-kii. Wasaaradda horumarinta caafimaadka waxay ahayd wasaaraddii ugu hawsha cuslayd 2020-kii, ilaa iminkana ma dhammaaninoo COVID-19 waynu arkaynaa inuu weli rikaab soo sameeyo, soo noqod, weliba in ka warhayn khaasa oo kani kii hore ka duwan yahay. Bulshadana waxaan la wadaagaynaa wacyigelintii marka horeba wasaaradda horumarinta caafimaadku ay mas-uulka ka ahayd in ay runtii ka hortagu uu ka wanaagsan yahay daaweynta. COVID-19 inuuna wax daawo ah oo la og yahay ayna jirin, waaba inaga oo runtii dalal soo koraya ee dalalkii horumaray inayna maanta xitaa iyaga laftarkoogii maarayn culus ayna u haynin oo runtii ay kaga hortagaan. Laakiin waxaan leenahay bulshadu inay taxadir badan samayso. Annagu intay taalka iyagaa waan dadaalaynaa. Bulshada qaybaheega kala duwan wixii wada shaqeynaya aan leenahay waan uga mahad celinaynaa. Gobolka qaybihiisa kala duwan aad iyo aad baan uga mahad sheeganaynaa, oo ugu horeeya barasaabka gobolka Awdal, barasaab ku-xigeenka, golaha deegaanka oo maayarka ugu horeeyo iyo xoghayaha.